Waxaad igula dagaasheen number one first aad igula dagaasheen waxay ahayd maxaad Xasan Sheekh Maxamuud aad ku taageedhaad igula dagaasheen. Farmaajo isagoo jooga baa masaajidada muslim inta deegaan meel walba oo muslim jooga baa waxaa masaajidada looga ducaystay oo Soomaaliya oo dhan ay ogeyd. Waxaa looga ducaystay inuu Ilaahay keeno Soomaaliya hoggaan saalaxa, inuu Ilaahay keeno baa masaajidada looga ducaysto, Ilaahay loo baryay. De Xasan Sheekh Maxamuud baa kuu yimid. Ma annagaa saa yeelnay? Waa ducaysanay, Ilaahay baan barinay. Xasan Sheekh Maxamuud iska jawalka maba ku jirinba, lamana ogeyn. Ilaahay baa waxaa laga baryay in hoggaan saalixana uu Soomaaliya u keeno. Hoggaankii markaa joogay ummadda isku diray inta la arkay meel walba masaajidada Maka iyo Madiina laga soo ducaystay. Hoggaankii saalixa ahaa oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ay ka baryeen Xasan Sheekh Maxamuud buu Ilaahay ka dhigay. Maanaha ka dhigay? War maanaha ka dhigay? Maxaa igu daba taagan tahay? Maxaad igu colaadinaysaa? Adaa shalay Ilaahay gacmaha u horsaday inuu Ilaahay kuu keeno hoggaan saalixana, inuu Ilaahay kuu keeno. Adaa gacmaha Ilaahay u horsaday, Ilaahay baad ka bariday. Farmaajaa laga saaray, Xasan Sheekh Maxamuud baa kuu yimid. Maanaa kuu keenay? Waa kuu ammaanay. Ilaahay aan ka barin, anugu qof iimaan lahay baan ahay. Waa kuu ammaanoo waxaan ku idhi waxaa yimid hoggaankii ummadda Soomaaliyeed ay rabtay baa maanta yimid. Waad igu maagtay, waad igu dulantay, adigiyo Dani adoo Dani ku raaligelinaya oo ku raaligelinaya Siciid Deni ku raaligelinaya Siciid Deni adoo ku raaligelinaya aniga aad igu maagtay. Waxaad igu tiri seebaad ku taageedhay ninkaas? Ma garanaysaa? Waa soo daadegaya, waa soo daadegaya. Waxaanan markhaati ahayn Soomaaliyey, runta iyo cadaaladaad igu barateen, ii sheergareeya. Waxaan markhaati lahayn, waxaana caddayn lahayn, xaaraan ba iga tahay inaan qof bini aadan aan la soo hor istaaga ama aan ka sheego. Ma garanaysaa? Caadilkaa Ilaahay ka baridaa Rabbi kuu keena, ama aqbal ama ha aqbalin. Cid maanta ku waraysanaysa ama cid maanta ku weydiinaysa, cid kuu daba taagan ma laha. Soomaaliya dil baa la igu hanjabay. Waxaa la yidhi dahabaha la soo xiro, shabaqlaha lagu soo xiraa la yidhi. Waxay taageedhaa Hawiye, waxay taageedhaa madaxweynaha Soomaaliya oo nin Hawiye ay taageedhaa. Waxaa ilaah nimanka Dani horgallada u ah baa yidhi. Hadda hadalkayga dhagaysta. Anigu waxaan ku hadlaya wax berri igu soo laabanaya ma rabo, waxaana caddayn aan lahayna neeba. Ninkii markii la ii yeeray ee Garowa la igu yeeray, saddex qodob baa lay weydiiyey. Haddaan aniga been sheegayo, Ilaahay ummadda wuxuusan qabin, ummadda Islaamka wuxuusan qabin oo Ilaahay laga magan galo, waa ti Ilaahay igu rida haddaan hal kelmad oo xalaa oo been aan ku darayo. Waxaa laygu yidhi kelmadda ko oo lay weydiiyey oo adeeraday ay weydiiyeen, waa aniga adeeraday weey, adeeraday waa tolkaygii, waa ehelkaygii, waa murajacaygii. Saddex qodob bay soo hordhigeen. Waxaa la yidhi waxaan kugu haysanaa Xasan Sheekh Maxamuud baa taageertaa, waa first. Waxaan kugu haysanaa Siciid Deni oo ah, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha Puntland baad mucaarada, iyo dekada Garacad oo aad maaragtay aad wax ka sheegtay. Waxaan ku idhi hal waa madani, wuu naga dhexeeyaa, waa i weydiin kartaan. Hadda hal dhagaysta, laakiin labo ima weydiin kartaan. Waa personal informationkayga iyo telefoonadayda iyo aniga codkaygiiba caburis ku qabanaysaan markaad laba aad igala hadashaan. Maxaad qofka u taageertaan marka ay tidhaahdaan? Waa mar aad adiga aad iga dilaysid ama se aad iga weeraraysid personal information. Waryaa, waa ay dhegaysanaysaa, dhagaha fur. Haddii saas ay Soomaaliya ay dhacday, waxaan ku idhi waxaad igala hadashaan saddexdaa qodob aad ii soo jeediseen, inaan Dani mucaarad ku ahay iyo inaan Xasan Sheekh Maxamuud aan taageero iyo inaan dekadda aan hadal ka idhi. Saddexda haddaad iga weydiiseen, laba igalama hadli kartaan, laakiin xaq hal baad u leedihiin. Madani baan u nahay, waa u dhexaynaa, waa deegaankaygii. Waxaana markhaati ahayna kama hadlin, idiimana hayo. Haye, waa laga socday. Mahmaah baa la yidhi, mahmaah bay yidhaahdeen. Ninbaa nin nabadoon ah oo markaa meesha ku jiray baa ii mahmaahay. Wuxuu yidhi Cumar Maxamuud laba mar bay tilaabo qaadeen. Marna waa markay Kulmis ay aadeen.
Marna waa markay dekada Garacad ay dhisteen. Haye, waa koobinaya, hadalkii baan ka koobiyay. Soomaaliya waxaa idiin sheegaya wixii aniga iqabsaday baa idiin sheegay. Hadday gar ay tahayna, gartu de waxa weeye waa loo islaam, waad i qaban kardhaan. Hadday gardarro ay tahayna, de wixii gardaraa idinku waa iga qaban kartaa, ehelkaygu waa iga qaban karaa, hooyaday waa i qaban kartaa, aabbahay waa i qaban karaa, oo dadkaygu waa i qaban karaa, oo ilma adeertayo halkaa iga daawato waa i qaban karaa. Waxaan ku idhi kan madaniga aan ka wada hadalno, Xasan taageerada aan taageero. Markaasaa waxaa la yidhi waxaad ku taageedho noo faahfaahi. Okay, kan koowaad baa kan koowaad.
Anugu ha taageeran kuma oran, laakiin su-aal waxay ahayd muxuu macno ahaan waad iga shaafisa. Waxaad ugu tiri madaxweyne ummadda Soomaaliyeed qaraxyadii bay ka nasatay. Fikrad ahaan taa tustay waxa weeye waxba uu qabtay, amnigii uu wax ka qabtay, saasaad iigu faahfaahaysa, soo maahan? Qofkuna jo haka.
Waa kii koowaad. Ninkii asaga ahaa ee aniga shirqoolka ii dhigay ee Garawa shirqoolka iigu dhigay, kulli waa ka samaysan yihiin. Waa in asaga ruufyaan u ah oo tiftif u ah oo kuminti ku dhiiglayaal ah oo afkuleeblayaal ah oo aniga igala dagaalama oo maxaa saa u yeesha oo maxaa kaa ku raacday oo maxaa kaa ku taageedhay. Qofka hadduu jaahil yahay, waxaa la yidhi waxaa sheekaystay ninkii Fircoon ahaa, waa Fircoon, ninkii Fircoon ahaa iyo Ibliis baa wada hadlay oo maaragtay sheeko wadaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ibliisow, adiguna Ibliis baa tahay, ummaddii baad dhammaysay. Fircoonna wuxuu yidhi, Fircoonna ibliiskii baa taaliguy. Fircoonna waxa ibliiskina wuxuu yidhi, war adiga Fircoonow, waxaad sheegatay ilaahnimo aan Ilaahay kuu sugin baad sheegatay buu yidhi. Ma wax anigii adiga naga daran baa jiruu yidhi. Markaasuu yidhi, nacam, xasadkaa naga daran buu yidhi, xasadka, midka xasadka ah baa naga sii daran buu yidhi. Labadayada waa Ibliis iyo shaydaan baa waxay gacanta kasii taageen kan xaasadka munaafiqa ah. Bal dhagaysta, munaafiqi baa idiin soo wadaa caawe, caba la isku reeban mayo. Dahaba deegaankii bay joogtaa, Jariiban bay joogtaa, xaniyo rageed bayna ku fadhidaa, kucaal bay ku fadhidaa. Nin xuna oo asagaba meel aan ku ogeyn, danihiisa aan meel ku ogeyn oo qaa'ina. Karbaashku weli weeye, karbaashku weli weeye. Soo dhawaada. Aniga iima hanjabi karo, deegaankaygana igalma xigo. Hadal baa idiin wadaa. Aniga markii Garacad la iigu yeeray, baaka Warsame Qolofey, ninka dekada Garacad, ninka ninka wadaagsan, ninka guddoomiyaha u ah waaye. Waa kanaa warkiisa, dhagaysta. Muxuu leeyahay? Yaa aniga i wacay? See la igu wacay? Bal dhagaysta, waa laba eray.
Doonadii baa u dirno, waxaanu nidhi tala waxay noo keeneen doonadii baa
Nabadoonnadii baan u dirnay buu leeyahay. Waa raggii aniga shirqoolka Garawa laygu shirqooday. Dhagaysta hadda, hadalku ha idinka dhaadhaco meeshaan wax la
Doonadii baa u dirno, waxaanu nidhi tala noo keena. Waxay noo keeneen tala ah saddex waxyaabood. Kow, gabadhaasi wixii hore ay u geysatay, kow, in maanta la cafiyo. Labo, wixii ay hore u geysatay inay ka daba tegayso oo tirtirayso.
Waa wixii adiga markii aan soo dhigay dekada, markii aan soo dhigay iyo layfka aan soo dhigay baa waxa laygu qasbay markaa Garoojo inaan ka daba tagayo, aan tirtirayo. Waana markhaati baad ka tihiin. Layfafkii aan ka soo galayna waan bixiyey, kaliibkii aan soo dhigayna waan bixiyey, markhaati baad iiga ahaydeen. Waa kana hadda u sheegayo, wuxuu u sheegayaa gruubkii wadaagsin ee 790 qof ay ku jiraan buu wuxuu u sheegayaa aniga in Garawana laygu wacay, kelmadahaasna in la yidhi. Bal Soomaaliya, idinkaa xaq sooro waa Ilaahay, idinkaa maaragtay wax walba ee dhagaysta. Yaa i wacay? Dhagaysta.
Doonadii baa u dirno, waxaanu nidhi tala noo keena. Waxay noo keeneen tala ah saddex waxyaabood. Kow, gabadhaasi wixii hore ay u geysatay, kow, in maanta la cafiyo.
La cafiyo, in la cafiyo. Bal dhagaysta hadalkaa dhuuxa. Wixii hore ay u geysatay, kiliibkii ay soo saartay, yaa in la cafiyo. Hadda hadalkayga ma ku dhacay? Wixii kiliib ah ay soo saartay in laga cafiyo, oon hadda maxkamadeeda lagu qaadin, oo Siciidani gacanta aan loo gelin sidii wariyayaashii hore oo Siciidani loogu shirqoolay oo kale.
Bal hadalkiisa dhagaysta. Nabadoonnadii baan u dirnay buu leeyahay. Dhaq maqla
Doonadii baan u dirno, waxaanu nidhi tala noo keena. Waxay noo keeneen tala ah saddex waxyaabood. Kow, gabadhaasi wixii hore ay u geysatay, kow, in maanta la cafiyo.
La cafiyo.
Labo, wixii ay hore u geysatay inay ka daba tegayso oo tirtirayso. Saddex,
Wixii horey ay u geysatay, kiliibadii horey ay u dhageysatay, inay ka daba tegayso, ay tirtirayso. Saddex, ku soco.
Inaysan mar dambe u laabanayn inay wax geysato.
Inaysan mar dambe u laabanayn inay waxa ay geysato. Bal eeg, waa ninka dhan ee guddoomiyaha wadaagsin u ah, dadkaas dhan xukuma, dadkaas shareholderka ah ee dekadda dhistay. Markaasuu anigii wuxuu iga dhigay inaan dekadii kasoo horjeedo oo cadow aan ku ahay. Soomaaliya, idinku markhaati baa iiga tihiin. 6 sano oo dhalatay oo dhammaatay, madaxweynihii Soomaaliya waxaan ku caydhsanayay dekadaydii Garcad maxaad iigu dhagax dhigi weyda? Anigu marka ma waxaan ka soo horjeedaa deegaanka horumarkiisa? Miyaan kasoo horjeeda? No. Ma waxaan ka soo horjeedaa in dadkaygu uu saro u kaco? Miyaan kasoo horjeedaa? No. Waxaan kasoo horjeedaa ninka tuugga ah ee maxishoodaha ah ee toban aflaha ah ee ay sheegeen ee marka horeba uu Fircoon uu sheegay. Ninkaa way ninkaa kasoo horjeedo. Okay, saddexdaa qodob weeye, waa saddexdii laygu hanjabay wey. Tolkayga hadda u sheegaya, anigu waa aamusa, dad inaan isku dira ma rabin. Anigu waan aamusay, wixii aan qabay inaan soo bandhiga ma rabin. Soomaali Nabi Maxamed oo aniga ibeliifsan iguna aaminsan Dahaba inay cadaalad ay ka shaqayso oo aysan rufyaannimo ka shaqayn, aysan beela guba ahayn, aysan ahayn qof deegaanka burburisaan ahayn, dadkaasaan maanta qanacsanaya. Maxuu yiri oo raaciyey? Waa nin weyn weeye, Ilaahay baa weyn oo waaxida, waa nin weyn weeye. Xataa group waxaa jirtay ee tolka ay ku wada jireen oo 200 oo qof uu ku jiro. Muxuu yidhi? Groupka anaa ku jiray. Muxuu yidhi? Hala xiro groupkaas. Wuxuu yidhi group kale hala furo, oo Ilaah og yahay, Rabbi uu og yahay.